Kulan Hargeysa ku dhex maray Madaxweyne Biixi iyo wakiilka Itoobiya ee usoo magacaawday Somaliland. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay sanad kadib waxa uu qabsoomay duqa Muqdisho oo la magacaabay maanta oo kale. Xisbiga Wadajir oo ku baaqay in la dhimo tirada ergada la shaaciyey inay dooranayaan xildhibaanada soo socda. Saraakiil ka tirsan Mareykanka oo sheegay in Shiinaha ay qorsheysay in 2 toddobaad ay ku qabsato Taiwan, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in 2 sano ay qaadan karto afjaridda coronavirus.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku asteeysan tahay 22-ka bisha sideedaad 2020. Intaa waxay aayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi aa idinla socodsiinaya. Kulan ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku dhexmaray Madaxweyne Biixi iyo wakiilka dalka Itoobiya ee usoo magacowday Somaliland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ay usoo magacowday inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Saciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirka xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa uu ka howlgeli doono. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqeynta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay wakiilka in xiriirkaas uu ku saleysan yahay iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada labada dhinac. Waxaa kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu aad iyo aada usoo dhoweynayo wakiilka cusub ee Itoobiya ay usoo magacaawday deegaanada Somaliland, isagoo noqon doona safiir, waa sida ay Somaliland sheegtay. Waxaa soo magacowday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isagoo horey kaga mid ahaa macalimiinta jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa kulanka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena kulankaas ay qeyb ka ahaayeen wakiilada Somaliland u qaabilsan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warkaa.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey ugu eedeysnaa inuu dilay marxuum Cabdi Maxamed oo ahaa nin shacab ah. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninkii falka dilka ah lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysane Maxamed Bashiir Maxamed oo isagana ahaa askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamed.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeralyaha, markay dhegaysatay qiraalka dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay u caddaatay, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabillahi tawfiiq.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Cali Xasan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sanad kadib waxa uu qabsoomay duqa magaalada Muqdisho oo maanta oo kale la magacaabay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha warbaahinta Risaale ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan muddaxiliyeedka halka sano kasoo wareegatay magacaabida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxa u qabsoomay tan iyo halkaasi sano inta kasoo wareegata.
Horta waxaa layidhi meel salaasee kuu qabataa loo dukadaa waay. Lacalla ninkan markii la magacaabayay hamigiisu saasou ahay, hamigii oo markaas uu ku socday waxay ahayd inuu waxaas qabto, laakiin caqabadooyin badan aa qabto saan isleeyahay aniga kulley shacabka Soomaalidan ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir horta wuu mahadsan yahay, waa nin la magacaabo, waxna ma samayn karo, waayo kuwii ku horreeyay wax qaban waaye, kuwii hore meesha mareen asuguna maraya, waayo dhul la leeyahay waa la dhisaya ee wadooyin la dhisaya waxba lagama qaban karo, waayo jidku waa xiran yahay, dhulku waa burbursan yahay. Waxaa ka jirto magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo aad iyo aad dayacaad fara badan, amniga fara ku jirin, wadan Ilaahay kugusa madiida aan dhisnayn. Waxaan aaminsanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir hadduu wax dhisi karo.
Gudoomiyaha hamiinkii aan ku soo dhaweynay gobolka aan ku soo dhaweynay waxuu ballan qaaday ewel inuu jidadka wax la furo iska daaye walaxaa loo sii naqay, intii ewel xireeda intii fureedaa aa la sii xiray. Waxyaabaha maaragtay madaxdu haddii ay bilow tahay ay ballanqaado, ballanqaadkaasna ayna fulin, si kastaba waxa u jiraane ayay ka mid tahay. Wax badanna waa qabtay oo haddana wax ma qaban la dhihi maayo, jidaduna waa sameeyey, howlo badanoo qabtay waa jiraan oo maaragtay lagu ammaanayo, laakiin ballanqaadka bulshada ugu daraayo waxuu ahaay jidka inay ummadda u kala gooshi karto. Debdemisa haddaan shalay suuqbacada gubtay, markuu suuqa gubaayey debdemiska meelu ku gudbo waayo. Marka dhibaatada ugu weyn waa inaa islaanti foolaheednaan la qaaday. Ilaahay waa kuu roon yahaye, debdem haddii guri gubtanaan gurigii oon loo gurmahay, meydkiiba meydkiia meel lagu kala gudbiye la la'yahay. Jidadka aa noogu daran waxaa ummadda hadda ay tabayso.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibanayay sanad kadib waxa uu qabsoomay duqa magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Shukri Cadow ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weeraro hoobiyaal ah ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidan ku yaala xaafadda Holwadaag. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay xalay fiidkii la maqlay dhawaaqa hoobiyaasha lagu weeraray xerada ciidamada Jabuuti oo ku taala suuqa xoolaha ee Kaabalays ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaas oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar, kuwaas oo dadka Beledweyne qaarkood ay sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran. Wararka laga helayo ayaa waxa ay intaas ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen tiro hoobiyaal ah, kuwaas oo la sheegay in aysan geysan wax khasaaro ah, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay xaafado ka tirsan magaaladaas iyo duleedka ay howlgalku ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyaga oo baadi goobaya dadkii ka dambeeyay weerarka hoobiyaasha ahaa.
Xisbiga Wadajir ayaa ku baaqay in la dhimo tirada ergada la shaaciyay inay soo dooran doonaan xildhibaanada soo socda. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya warkaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sheegay in laga yareynayo ergooyinka doorashooyinka Loona baahanya in la yareeyo xildhibaanada ee golaha shacabka mateli doona ee soo bixi doona. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay maadaama dowladda dhexe ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah in loo baahan yahay in ergooyin wax dooranaya laga dhigi doono 101. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in wadahadal lala galo Soomaali saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb. Waxa xusay in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay waa in ay si deg deg ah loogu dhisaa xukuumad cusub, ayaa uu ku yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir waxa uu si dhow ula socdaa shirka Dhuusamareeb 3 ee socday 15-kii ilaa iyo 20-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2020-ka, kaasi oo lagaga hadlayay doorashooyinka dalka. Aragtida xisbigu waxa ay tahay in saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay dalka heshiis ay ka gaaraan doorashada xilligeeda ku dhacda laguna wada qanacsan yahay, ayaa lagu yidhi. Heshiisku waa mid qayb ka ah ka maqnaanshaha labada dowlad goboleed ee saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu daray warka kasoo baxay xisbiga Wadajir, kuwaasi oo looga maarmi karinin fulinta iyo sidoo kale meelmarinta heshiiska, sidoo kalena ay tahay in xisbiyadu ay heshiis ay ku wada gaaraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee doorashooyinka loo baahan yahay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in la qabto doorasho toos ah, taasi oo xilligeeda kadib dhicin, ayaa lagu yidhi, maadaama ay dowladdu ay madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ay ku fashilantay in ay xaqiijiso himilooyinka shacabka ee ahayd doorasho qof iyo cod ah. Haddaba heshiisku waxa uu noqonayaa mid la fulin doono, waxaana laga maarmaan ah in la qaado tallaabooyinka ay xisbiga uu hore usoo sheegay, ayaa lagu yidhi.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 2 sano ay qaadan karto soo afjaridda cudurka coronavirus. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inuu rajeynayo in fayraska corona uu caalamka kaga dhammaan doono wax ka yar 2 sano. Mudane Tedros ayaa oo ka hadlay Jimcihii magaalada Geneva ayaa waxa uu sheegay in duriga ama hergabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee caalamka ka dilaacay 1918-dii ay qaadatay in lasoo afjaro muddo 2 sano ah. Balse waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in marka la gaaro ama la eego horumarka laga gaaray dhanka tiknoolajiyadda ee caalamka uu suurtagelinayo in fayraska lagu joojiyo muddo kooban. Dabcan, maadaama caalamku uu isku xiran yahay ayaa waxa uu fayraska fursad u helayaa in uu sii faafo, ayuu yiri. Balse sidoo kale waxaa haysanaa tiknoolajiyad lagu joojin karo iyo aqoon lagu hor istaagi karo inuu faafo cudurka corona, ayuu yiri madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee mudane Tedros. Hargabka caalamka ka dilaacay 1918-dii ayaa waxa uu dilay ugu yaraan 50 milyan oo qof. Fayraska corona ayaa isna ilaa iyo iminka dilay 800,000 oo qof, islamarkaana waxa uu cudurka haleelay 22.7 milyan oo ruux.